Tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkii baan laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa tamarta cusboonaata, qaybaha ay ka kooban tahay iyo qaabka looga faa'iidaysto iyo sidoo kale waxtarka ay aadamaha u leedahay. Injineer Cadnaan Cismaan Yaasiin ayaa waxaa waraystay wariyahayga Saleeman Haybe Laambad. Ugu horreyna waxa weydiiyey bal inuu sharaxaad ka bixiyo tamarta cusboonaata iyo waxay tahay amase macnaheeda.
Tamarta cusboonaata waxaa loo yaqaana afka qalaad renewable energy. Waa tamarta soo noqnoqota ee magaranaysaa markasta continuouska ee muxuu ahaa joogtada loo isticmaalo. Ay ka midka tahay tamartan cadceedda, tan kale dabaysha ay muxuu ahaa marka marawxadahan laga dhalinaya dabka energyga iyaduna number two ka tahay. Marka waxaa la isku yidhahdaa renewable energy oo waxa weeye macde waxa weeye tamarta ama muxuu ahaa joogtada ah ee marba muxuu ahaa cusboonaanaysa ee laga faa'iidaysanayo. Waana tamar muxuu ahaa xagga environmentka, climate changeka wax muxuu ahaa waa very clean baa imika yidhahda, clean energy ayaa dunida la yidhahdaa. Marka wadamo badan oo imika ka faa'iidaystay baa jira tamartaas oo kasoo saaray electricity, magaranaysa, kaga maarmay shidaalkii ama generatorskii ay dabka ka dhalinayeen, oo markaa hoos qiimihii magaranaysaa u dhigay unitkii muxuu ahaa qiimihiisii halkii kilowatt ee muxuu ahaa la bixinayay electricityga. Sida kalena qayb weyn ka qaadatay in muxuu ahaa climate changeka muxuu ahaa ay wax badan ka tarto oo magaranaysa hawadan iyo cimiladan isbedelaysa, kululaanaysa, markaa magaranaysaa ay iyadu noqoto substitute hydrocarbonskii wasakheynaya hawada ee muxuu ahaa sameynayay abaaraha iyo magaranaysaa caafimaad darrada iyo waxyaabaha lamidka iyo biyo la-aanta. Marka tamarta cusboonaatay Somaliland waxay ka mid tahay wadamada qaniga ku ah dhinaca cadceedda. Waxaa lagu qiyaasaa maalintii 9 saacadood muxuu ahaa in cadceedda Somaliland oo wadamada ugu badan weeye markaa inay joogto ay muxuu ahaa cadceedeenu ay u joogto. Haddana muddooyinkii u dambeeyey dowladda Somaliland oo dadaalaysa oo la kaashanaysa beesha caalamka waxaa laga fuliyey mashaariico fara badan oo lagu dardargelinayo ama muxuu ahaa lagu kobcinayo dhinaca tamarta cusboonaata, in muxuu ahaa qiimaha laydhkuna hoos u dhaco, dad badan oo muxuu ahaa bulshada reer Somaliland ay uga faa'iidaystaan oo dhaqaalahoodii kor ugu soo kaco.
Cadnaan, haddaba door intee leeg ayay Somaliland ay ka faa'iidaysteen tamarta cusboonaata?
Salamaanow, waxaa jirta 10kii sano u dambeeyey Somaliland waxay ka mid ahayd wadamada in Africa in aadka uga faa'iidaystay cadceedda inay ka dhaliyaan muxuu ahaa electricity. Oo waayo Somaliland waxa weeye wadamada dhinaca markii hore waxay ka mid ahayd ugu qaalisanaa energy costka ama qiimaha laydhka wadamada ugu qaalisan baynu ka mid ahayn. Markaa si taa hoos loogu dhigo waxaa markaa ay u jeesatay inay ka faa'iidaystaan cadceedeenan markasta joogta ee muxuu ahaa ina dul taagan oo magaranaysa mashaariico ay naga caawiyeen deeq bixiyayaashu sida dowladda Ingiriiska. Mashruuc baa jira aan qayb ka ahaa daraasadiisii hore, feasibility studygii aan anagu sameynay 2014kii, la odhan jiray Energy Security and Resource Efficiency in Somaliland, ESRES, oo 20 milyan oo geni buu ahaa mashruucaasi. Waxaa lagu kaabayey muxuu ahaa shirkadahan ku jira dhinacan muxuu ahaa power providers ama la yidhaahdo dabka bixiya, si magaranaysa system hybrid ah ama system isku dhafan oo maalintiina cadceed ay isticmaalayaan, habeenkiina ay Isticmaalaya marka cadceedu tagto, oo magaranaysaa qiimaha markaa layrka si hoos loogu dhigo. Waxaa kaloo isaguna jira mashruuc World Banku bixiyeyo, Somaliland hadda qaybay ka tahay, oo $50 milyan muxuu ahaa Somaliland ay ku maalgelinayso dhinaca muxuu ahaa energyga ama solarta. Labada mashruuc waxay ka mid yihiin mashaariicaha hadda hormuudka u ah sidii looga faaideysanayay cadceedan ama tamartan cusboonaata. Somalilandna baahi weyn bay u qabtay, oo waxaynu kaga raysanaynaa muxuu ahaa dieselkii muxuu ahaa iyo generatoradii waaweynaa muxuu ahaa dabka aynu ka heli jirnay ee qiimaha dabka kor u qaadayey ayaa marka aynu muxuu ahaa systemkan aynu gudubno renewable energy-ga, qiimaha hoos u dhacaya. Dad fara badan oo muxuu ahaa ganacsatadan yaryare la yidhaahdo muxuu ahaa SMEska iyaguna ma garanaysa markaa faa'iido badan bay sameynayaan. Dhinacii kale waxay ka qayb qaadanaysaa muxuu ahaa pollutionka ama climate changeka, oo iyadu muxuu ahaa wasakh badan ma garanaysaa muxuu ahaa kuma hawadeenu ma yeelanayso. Markaa sanadaha soo socdana mashaariico fara badan oo waxaa jiri doona insha Allah dhinaca aynu kaga faa'iideysan karno. Haddaynu eegno dhinaca dabaysha, waxaan xasuustaa Berbera oo kale markaanu daraasadan sameynaynay mashruucan ESRES, waxaan wada shaqaynaynay laba nin oo Maraykan ah oo midkood 40 sano uu khibrad u leeyahay dhinacan renewable energy-ga ama muxuu ahaa tamartan cusboonaata. Reportkii markii aanu sameynay waxa uu aanu ogaanay in Berberi ay ka mid tahay meelaha Afrika ugu dabaysha wanaagsan leh ama ugu dabaysha xooga badan leh. Intaa macnaheedu waxa weeye haddii aynu Berbere badeeda ama muxuu ahaa aynu sameyno waxaa la yidhahdo offshore wind power, haddii aynu muxuu ahaa ku install gareyno mustaqbalka dhowo, dee lacag badan baa ku baxaysa, laakiinse dadaalkeeda haddaynu la nimaadno, in Somaliland ay ka maarmayso muxuu ahaa any other source ama alternative kaloo energy aynu ku helno, oo markaa dabayshaas aynu ka dhalin karno dabka Somaliland ay u baahantay, oo xitaa waxaa la estimate gareeyey hadhaaga dabka soo haray inaynu wadamada jaarka aynu iibgeyn karno. Marka Somaliland waxyaabaha qaniga ay ku tahay waxaa ka mid ah cadceedda, dabaysha, oo hadda iminka muxuu ahaa dadkii soo fahmeen oo ma garanaysaa sectorkan waxaad moodo markaad aragto ganacsiyada xitaa xaafadahaad arkaysaa oo solar isticmaalaya, oo ma garanaysaa dadkii dee muxuu ahaa bulshadii reer Hargeysa ama magaalooyinka kale iyagu solartii isticmaalayaan, ka faa'iidaysanayaan. Marka waxa weeye sector mudan in xoogga la saaro. Dowladda Somaliland ay muxuu ahaa sida dadaalka ay ugu jirto imikaba ay u dhiirigelinayso inay dhinaca renewable energy aynu u leexano, ay halkaa kasii wadaan insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Isbeddel weyna wuu iman doona mustaqbalka dhow.
Cadnaan, haddii ay ka faa'iidaystaan tamarta cusboonaatay bulshada qaybaha ka ganacsada, ganacsatada yarar ee iyagu wax iibiyo oo kale, amase bulshada qaybaheeda kala duwan oo kale, intee in leeg ayay dhaqaalahooga ay ka qaadanaysaa baad u malanaysaa isticmaalkaasi tamarta cusboonaatay ee marka loo eego dhanka ganacsiga kale?
Wallaahi Salebano, waa wax badan baa isbeddel badan baa ku imanaya. Muxuu ahaa ganacsatada yaryar ee oo iyagu mar kasta kuwa ah muxuu ahaa dareemaya painka ama muxuu ahaa dee culayska uu leeyahay laydhka lacagtiisa ama laydhka qaaliga ah oo ganacsigoodii magaranaysa uu hoos u dhigayo. Haddii markaa renewable energy-ga ama tamartan cusboonaata xoogga la saaro, maalgelin badan la sameeyo, dadkana wacyigelin la siiyo ka faa'iidaysigeeda iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa, businessyo badan baa muxuu ahaa ka faa'iidaysanaya, horena u maraya. Businessyo kaloo cusubna suuqa way soo gelayaan. Iminka waxaan ku tala jirnaa, Salamaano, inaanu keenno muxuu ahaa tallaagado solar ku shaqaynaya oo laga maarmayaba in laydhkii la geliyo la isticmaalaya fridgtii la geliyo, oo iyagu isku filanoo 6 saacadood oo cadceeda hadday hesho tallaagadaasi, waxaa jiri doontaa 4-5 cisho inay barafka haynayso. Marka waxa ay u wanaagsan yihiin muxuu ahaa ganacsatada kalluunka ku jirta, kuwa khudradleyda ah ama muxuu ahaa dadkan ka ganacsanaya hilibka iyo caanaha, in ay muxuu ahaa ku kaydsadaan khudaartoodii iyo maciishadii ay ka ganacsanayeenoo muxuu ahaa ay dhinacii sanitationkana qayb weyn bay ka qaadanaysaa. Dhinacii kale ee muxuu ahaa lacag muxuu ahaa costkii ay bixinayeen ama biilkii ay bixinayeenna muxuu ahaa wax fara badan baa muxuu ahaa taasna ay ka taraysaa. Marka waa dadaalada insha Allah aan ku jirno haddii Ilaaha yidhaahdo. Anigoo Cadnaan ahaan ah iyo tiim kale oo muxuu ahaa qurba joog reer Somaliland ah ayaa hawshaa iminka ku howlan. Bisha ilaa bisha saddexaadna waxaan rajaynaynaa In aanu dad badan oo muxuu ahaa weliba dumarka, haweenkan suuqyada ku ganacsada saribadaha, inaanu xitaa qaarkood bilaashaan u siino. Markaa insha Allah waxa weeye dee Somaliland, dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaan muxuu ahaa kula talinayaa ama aan ku boorinayaa in ay dee horumarka waddanka ka socdaa, hadday noqoto dhinaca energyga iyo hadday noqoto dhinaca kale ee muxuu ahaa kor u qaadida ganacsiyada Somaliland, small businesska, inaynu aada u tixgelino. Waa dadka inoogu nugul. Dadkaasi waxay u badan yihiin muxuu ahaa haween bay u badan yihiin. Way muxuu ahaa inaga mutaysteen inaynu gacan qabano wax alla wixii aynu kusoo kordhinayno, aynu markaasi businesskoodu muxuu ahaa uu hore ugu sii maro, ma garanaysaa. Markaa saasan dhalinyarta reer Somaliland meel kastay joogaan muxuu ahaa, waayo qofku marka uu leeyahay dunida muhiimka waa network. Haddii aad network fara badan leedahay ama xidhiidho fiican leedahay, isbeddel baad waddanka keeni kartaa. Inaynu dowladda un wax ka sugna ma aha. Dowladda dadaalkeeda way qabanaysaa. Dad intii shicibka iyo intii muxuu ahaa dhalinyarta iyo aqoon-yahanka Somaliland unbaan isleeyahay way dhiman tahay hadda. Taasna dhalinyarta reer Somaliland meel kasta iga maqlayaan, waxaan ku boorinayaa in iyaguna, magaranaysaa, ay horumarka waddanka qayb weyn ka qaataan, dadkooda muxuu ahaa u nugul, ganacsiyada yaryarna ay muxuu ahaa wixii alle waxay ku saacidayaan muxuu ahaa ay muxuu ahaa qayb weyn ka geystaan.
Ugu dambeyn, Cadnaan, maadaama aanu ka hadlayno tamar cusboonaatay si looga faa'idaysan lahaa, qaybahaad ka xusi karto ee faa'iidada u keeni kara bulshada iyo yareynta dikhowga hawada oo kale, maxaad ka xusi kartaa?
Waxaa ganacsiyada isticmaalaya, ka faa'iidaysanaya muxuu ahaa tamarta cusboonaata, waxaa ugu badan muxuu ahaa ganacsi kasta oo isticmaalaya electricity ama businesskiisu ku xidhan yahay dab, waxa weeye wuxuu ka mid noqonaya ganacsatada ka faa'iidaysan doonta. Waxaa kale oo jiri doonta muxuu ahaa in dadkan muxuu ahaa ku jira dhinacan electronicska ama magaranaysa iyaguna ay faa'iido badan muxuu ahaa ay u keeni karto. Iyo dee households, markaad guryaha eegto, xitaa isticmaalka guryaha iyagana waxa weeye qayb weyn bay muxuu ahaa in ay ka qaadanaysaa, in muxuu ahaa haddii ay muxuu ahaa install gareeyaan ama solar panels ay guryahooda dushiisa ku xidhaan. Waxaa kaloo taasi saacidaysaa in wasakhowga ama hawadeenu aanay wasakhoobin oo magaranaysaa mar kasta oo muxuu ahaa tamarta cusboonaata la isticmaalayo, loadka generatorku isticmaalaya ama magaranaysaa dieselka la gubaya yaraanaya. Taa macnaheed waxa weeyaan hawo badan oo wasakoobaysa oo magaranaysaa muxuu ahaa climate changekiiba isaguna magaranaysaa qayb weyn muxuu ahaa ka qaadanaysaa. Marka waxaan muxuu ahaa ku boorinayaa muxuu ahaa qof kasta oo hadda doonaya in muxuu ahaa uu ka faa'iidaysto tamartan cusboonaata in muxuu ahaa ay dee xoogga saaraan oo magaranaysaa sidii loo isticmaalayay ama sidii looga faa'iidaysanayay cadceedeena markastayna dul taagan, muxuu ahaa bilaashka inaan lacagna bixinayn. Costka hore ee magaranaysaa lagu muxuu ahaa marka hore lagu set up garaynayo unbaa yar qaali noqonaya haddii aad eegto. Depends, waxay ku xidhan tahay waxaad isticmaalayso ama aad u adeegsanayso. Laakiin haddana hadhow toole waxay noqonaysaa wax dee magaranaysaa in aad markasta aad helayso oo aan lacag dub aanad u gelinayno, magaranaysaa in joogto ku noqonaysa. Hawadana ama environmentkana qayb weyn baad muxuu ahaa ka qaadanaysaa sidii aad muxuu ahaa u ilaalin lahayd, oo maadaama muxuu ahaa dee bulsho kasta ama muwaadin kasta waxaa waajib xaq ku ah in environmentka ama climatekan aynu ku noolnahay, mother natureka, inaynu ilaalino si aynu inaguna si fiican magaranaysa ugu noolaano oo muxuu ahaa masiibooyinkan, abaarahan iyo disasterskan ay sababaan climate change markaa si ay u yaraadaan oo looga hortago.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa. Barnaamijka dhegeysta intaynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu.
Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.